Professor Shaafici Yuusuf Cumar, khudbadda madaxweynaha ee runtii isagoo Dooxa ku sugan uu ku muujiyey in ficilkaasi Yahuudda ay sameeyeen uu sharci darro ku yahay ama khatar ku yahay xasiloonida gobolka, ganacsiga iyo guud ahaan dunida. Arrintaasi dalalka Baabulmandabka ama Badda Cas iga muuqda.
Waad mahadsan tahay. Waxay hadda noola jirtaba xataa European oo noola jiraan. Horta Soomaaliya waxaa marta 22% global shipping ayaa mara oo shidaalka ugu badan iyo baashi. Soomaaliya keliya lagama cabsanaya, xataa dagaalka hadduu dhaca Iiraan hadday ka dhacdo waa 32% oo Hormuz. Marka markii Trump markuu qabsadeen, wuxuu isugu yeeray ugu horreysay waxay ahayd meelahan marinada Soomaaliya, meelaha weak oon qabsan kara noo sheeg uu yidhi. Markaana wuxuu doonayay in laisku kontrolo dhaqaalaha, laisku kontrolo. Waxay khatar ku too nala jira ma ahan Sacuudi keliya, waxa ugu horreysa Yurub. Markaas Yurub meeshana wax u maraan, India uga imaadaan, China uga imaadaan. Marka India Soomaaliya way la jirtaa markii Maraykan laga tago. Sacuudigu wuxuu ula jiraa 2024-tii Netanyahu markuu tagay UN-ta isagoo khariirada cagaar wato ayaa waxaa ku qoray Great Israel, oo markii dambe xataa qayli ka imaaday oo apology ay sameeyeen, yani ilaa Furaat Ciraaq ilaa baashi Masar dib bay u dhigi jireen. Laakiin waxay arkaan systemka adduunku inuu isbedeli karo, laga yaaba Maraykanka inuu hoos ka baxo ama ay yimaadaan sidii Warsaw NATO oo kale, BRICS inay soo baxdo. Marka Sacuudigu amnigiisa qaranka ayaa waxay ku jirtaa Soomaaliya la istaago. Africa amnigooda qaranka ayaa ku jirta, because waxaa la doonayaa Nigeria waad arkaysa, waa intii laba loo qaybiyey, waa weerareena. Sudan waad aragtaa. Marka Africa amnigeeda ayaa waxay ku jirtaa Soomaaliya. Haddii Israa'iil qabsato ay saameynaysaa. Sacuudiga iyo Masar waa number one iyo Turkiya, siduu doctorku sheegay, meelaha loo socday ka mid yihiin. Hadda oo anigu ma aaminsan inay degdeg aan diblomaasi uga adkaan doono, because systemka adduunka uu burburay. Habkan la wado oo militariga iyo alliancega ayaan ku guuleysan karnaa. Lakin waxa weeyaan Sacuudiga khatarta ugu weyn haddii Soomaaliya uusan garab gelin waxay khatar ku tahay amniga qaranka, maadaama la waday qorshe inta og arrimahan intelligence security-ga afar wadan in loo qaybay ayaa socotay. Wuu baraarugay, dib ka baraarugay, masii dhexgalayo, waayo waa TV-ga qaranka. Sidoo kale Turkiya waa marka hore Turki baa lagu socday inay Turki noqoto, laakiin Israa'iil waxay u aragtay istaraatiijiyada labaad. Okay, sida aad sheegtay, sida uu sheegay, maxaa ka dhalan kara oo arrinta taada labaad ah? Jerusalem Post 2 maalin kadib waa mucaarad. Marka waxaa laga helaa warka, marka qaar waxaa laga helaa tiimka mucaaradka. Hadda Maraykanka markaad CNN daawato warka fiican aad helaysaa. Jerusalem Post waxay soo qortay in Soomaaliya, annagaba iska dhaafay, in Soomaaliya ay ku dhalan doonaan argagixisadu ay dhalan doonaan, in Xuutiyiintu ay weerari doonaan, in waxa bilaaban doonto kale in lagu tartamo competition, dalal ku tartamayo BRICS iyo reer galbeed ku tartamaan. Haddii aysan Soomaalidu mucaarad iyo muxaafid u midoobinna, waxaa dhici doonta in aanu khatar gallo.